وأحسن منك لم تر قط عيني، وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، وأجمل منك لم تلد النساء. يا حبيب، يا حبيب، يا حبيب، خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء، كأنك قد خلقت كما تشاء. يا حبيب، يا حبيب، يا حبيب، للعزيز علي فرض، قيامي للعزيز علي فرض.
صل يا ربي على علي ذرى، صل يا ربي على علي ذرى، صل يا ربي على علي ذرى، سدد الأفضل من سترى. صل يا ربي على علي ذرى، صل يا ربي على علي ذرى، صل يا ربي على علي ذرى، سدد الأرض لمن سترى. صل يا ربي على علي ذرى، صل يا ربي على علي ذرى، صل يا ربي على علي ذرى، سدد الأرض لمن سترى. يا حبيب الله يا خير الورى، يا رفيع القدر يا سما من سرى، فيك قد عز والليع قدرها، سيد السادات يا
صل يا ربي على علي ذرى، صل يا ربي على علي ذرى، صل يا ربي على علي ذرى، سدد الأفضل من سترى.
دم جدي وارتقى مرتقى كان في
صل يا ربي على علي ذرى، صل يا ربي على علي ذرى، صل يا ربي على علي ذرى، سدد الأفضل من سترى.
واعتلى ذروة مجده وارتقى، مرتقى من كان ذا رشد ذرى. وكنت في خير ثوب العلا، مثل ولوامي أمرا.
صل يا ربي على علي ذرى، صل يا ربي على علي ذرى، صل يا ربي على علي ذرى، سدد الأفضل من سترى.
مع ران بدن في بطنه واعتداء وغلو واجتراء، وارتدى بالجاه الناس دمي ووقار مثل ما عبقرا.
الله صل يا ربي على علي ذرى، صل يا ربي على علي ذرى، الله صل يا ربي على علي ذرى، سدد أفضل من داس ثرى.
كعالم أو حبيب حبه أهل فضل واحترام واعتراف. صرت حقا بعد كوني خاملا وواضعا عليا مشتهرا.
الله صل يا ربي على علي ذرى، صل يا ربي على علي ذرى، الله صل يا ربي على علي ذرى، سدد أفضل من داس ثرى.
الله صل يا ربي على علي ذرى، صل يا ربي على علي ذرى،
الله الله صل يا ربي على علي ذرى، سدد أفضل من داس ثرى. الله صل يا ربي على علي ذرى، صل يا ربي على علي ذرى، الله صل يا ربي على علي ذرى، سدد أفضل من داس ثرى،
أفضل من
داس ثرى، سدد أفضل من داس ثرى.
اللهم صل وسلم وبارك.
منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. قيامي للعزيز علي فرض، وترك الفرض ما هو مستقيم. Sheekh Cumar, khayr badan Allah ku jazeeyo. Mowduuc aad u qiimo badan buu noo soo jeediyey oo uu kaga hadlay weyneynta Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Khayr badan Allah ku jazeeyo ayaanu leenahay, waanu u ducaynaynaa. Haatana waxaa noogu xigi doono qasiido lagu alifay afka Soomaaliga, uu noo soo jeedin doono Macalin Aadan Yare. Falyatafadal mashkuura.
Nabigeen ayaan ku aadamayaye, ambiyaasha Ilaahu araggoodu dambeeyey, markii uunka la uumayna azal buu u ahaayey, adduunkoo dhan hortii buu nuur Ilaahay ahaayey. Carshigiiyo kursiga Axmed looga yaqiinay, malaa'igta dhammaan baa Loox Maxfuud ku arkaysay, albaabaadka jannaad buu isinkii ku qornayay, isagoon la arkayn baa ammaantiisa la sheegay. Markii uurka ku biiray Maka nuurka ifaayey, ifka goortuu yimaaday yaa Islaamka xuruubay, jinnigiiyo insigiiba abshiraysay rasuulka, dhirtiyo xoolihiiba af Carbeed ku salaamay. Idilkood buurahoo dhan yaa sujuud ku ikraamay, geedihii ardulaba u imaaday rasuulka, kulmigii qoraxdiina qabow baa lagu owday, mugdigii umarana ilays baa laga yeelay. Banankii uu isagana cawskiibaa u imaaday, isagoo ilmo yar ayuu Ilaah caabudayay, arrintii u galana xaq ayuu ku asiibay, ummaddii uu dhex joogay aamin bay u taqiinay. Afartanka dhexdii uu waxyigii ku ilhaamay, aayaadkii Rabbigeena degdeg loogu hibeeyey, Israa'iilkii la dheelma axdii Eebbe siiyey, Sidratul Muntaha buu alligii kula kooday. Zamankan iyo diinkan Furqaan baa lagu uumay, fariintii Ilaahay uu ummadiisa u sheegay, shanta tiiri Islaamku tawxiidkii ku adkeeyey, intii uu Alla doortay yaa adeecday rasuulka. Wax Ilaahinkii oo dhan shaki baa laga saaray, Abijahal iyo qoomkii Badar baa la ileeyey, gaaladii arladoo dhan guushii baa laga qaaday, inaa doonay noqdaan iyo eber baa u dambaysay.
Cimrigiisa 60-ka ayaamuu kor u dhaafay, araggii wejigiisa dayax waa ka iifaayey, udugii dhididkiisa miski waa ka carfaayey, midibkiisa cadiin iyo guduud buu u dhaxeeyey. Itaalkiisa wanaagsan araggii uu hilownay, itaalkiisa wanaagsan araggii uu hilownay, addinkiisiyo qoorta xubnaha isla ekaayeen, udgoonow timihiisa garka aad u madowa, ammaantii dhaladkiisa abadkeeda la gaarin. Garkii aamin ku yaalay hareed baa lagu uumay, indhihiisiyo baalka uu miskooda la yaabay, afka nuurka baxaya mugdiyaala iftiinshay, aadanaha quruxdiisa nina looma ekaynin, ambada garbihiisana akhris baa ooga yiilay.
اللهم صل وسلم عليه.
Kii rasuulu dambeeyuu ku ishaartay xabiibka, xaqa uu ku adkaadiyo samir buu ku adeegtay, axadkii u yimaadana ixsaan buu ugu baaqay, agoontiyo masaakiintu waa boqol waayay.
اللهم صل وسلم.
Ahlu khayrkiyo diinta culimada ikraamay, arbaco safar aakhira la ajiibay rasuulka, ayaantiisa yahayda isniin buuna xijaabtay, intii uu ifka joogay uu dardaaran idleeyay. Abaabakarka dambeeyuu ummaddiisa u sheegay in salaada loogu wacdigii ku adkeeyey asxaabtii rasuulka.
صلى الله عليه وسلم.
Arladiyo samadiiba ilintoodu ay hortay, arladiyo samadiiba ilintoodu ay hortay, malaa'igta ilaahda Muxamedow ku oyday, waxyigii ma ilaada eraygoodu dambeeyey, addoonkayga aan doortay anaa oofsanihaya, addoonkayga aan doortay anaa oofsanihaya, samirkiina adkaysaya Ilaah ku jawaabay, saxaabtii rasuulka ehelkiisa dhammaan calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi afdal الصلاة وأتم التسliim. Sheekh Aadan Yare, khayr badan Allah ku jaseeye, carabku nabiga ku ammaanayna boog iyo bir baa Allah ka hayo. Waan idinkaga mahad celinaynaa xuduurka kiraam, xuduurkan barakeysan, sida aad u ilaalinaysaan dhaqdhaqaaqa. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa iyo dhegeysiga wacan oo dhegeysanaysaan culummada khayrka ay noo sheegayaan. Waxaan isku sii baraarujinaynaa, waxaa noo jooga iyadoo culummadu noo wada joogaan, haddana sheekheenu weynaa Sheekh Cabdulqaadir ayaa kelimadiisa ay noo dambaysaa. Marka waxaan isku baraarujinaynaa in lasii diyaarsado qof kasta wixii qalbigiisa ku jira oo masaa'il oo u baahan yahay xukunkooda in loo caddeeyo. Sheekhi maantuu nala joogaa, inaan ka faa'iidaysano baanu doonaynaa. Qof walba marka waxaa laga rabaa inuu sii qorto su-aalaha ku jira qalbigiisa uu sii diyaarsado. Haatanna waxaanu soo dhaweynaynaa oo mikrofonka ku wareejin doonaa sheekheenna Sheekh Xasan Sheekh Yuusuf oo ka hadli doona mowduuca maxabada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ay jecel yahay ummaddiisa ayuu insha Allahu sheekha noo soo jeedin doonaa. Sheekha ayaan kusoo dhaweynaynaa mikrofonka. Soo dhaweey, sheekh.
الحمد لله الذي أنار الكونين بميلاد سيد الأولين والآخرين وأكرم السابقين واللاحقين، سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا صلى الله عليه وسلم. نشهد أنه بلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنه الأشقياء. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. وقال تعالى: لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين.
وقال تعالى: ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين. وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون. وقد صح عن النبي صلى الله عليه وسلم كما روى مسلم في صحيحه من حديث عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: لما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم طيب نفس قلت: يا رسول الله، ادع الله لي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم اغفر لعائشة ما تقدم من ذنبها وما تأخر وما أسرت وما أعلنت. فضحكت عائشة حتى سقط رأسها على حجرها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيسرك دعائي؟ فقالت: ولم لا يسرني دعاؤك يا رسول الله؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والله هذه دعوتي لأمتي في كل صلاة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Awalan, marka hore Ilaahay ayaan u mahad celinaynaa Rabbulcaalamiin oo fursaddan qaaliga ahna siiyey, nagu kulmiyey beytkan Ilaahay buyuudiisa ka mid ah. Taaniyan, waxaan u mahad celinaynaa rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam oo sabab noogu ah kulankan caawa halkaan aan ku kulmayna, asaga sababkiisa ayaan ku kulannay. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa lajnada Masjid Nuur ee Kansas City, xafladdan quruxda badan ay soo agaasimeen, rag iyo dumarba sida ay ku leeyihiin, dhammaan odayaasha kulli waan uga mahad celinaynaa xafladdan quruxda badan ay nagu soo casuumeen. Sanad walbana ay sidaa noogu casuumaan oo quruxda badan waan uga mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiro kaamil Allah siiyo. Howlaha ay hayaan oo juhdiga oo diinta ay ugu jiraan Allah ku garab galo. Caruurta barakaysan ayagana ee salliga noo qaadeen, ayaguna diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Qur-aanka iyo cilmiga dhammaan Allah u furo. Kelimadeyda waxay ku saabsan tahay xubu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam liummatihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam sida uu u jeclaa ummaddiisa. In badan waxaa laga hadlaa annaga jacaylka aan jecelnahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxabada ay jeclaayeen saxaabada ayaa in badan laga hadlaa, laakiin waxaan hadda ka hadlaynaa jacaylka rasuulka uu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa iyo siduu uga murgi jiray oo uga welweli jiray ummaddiisa, wax walbana oo uga hormarin jiray, ilaa Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Waxaad mudan tahay naftaadaba inaad halaagto murug aad ka murgayso ummadaada haddaysan Qur-aanka rumaynin, murug aad ka murgayso daraaddeed inaad naftaada u halaagto. Aayaddan kale, Suuratu Shucaraa, Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaad mudan tahay naftaada inaad halaagto inaysan dadka mu'miniin noqon, aysan iimaankii qaadan. Suuratu Yuunusna Ilaahay wuxuu ku yidhi: haddii Rabbigaa uu dooni lahaa, adduunka inta ku nool oo dhan baa Ilaahay rumayn lahayd oo Ilaahay iimaan u wada siin lahaa. Marka welwelka qalbiga nabiga ku jira ayuu Ilaahay qalbiga qulubta Ilaahay daalacanaya. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Wixii laabaha ku jira Ilaahay waa ogyahay. Marka welwel zaa'ida ayaa qalbiga nabiga Ilaahay uu ka daalacday. Markaasuu wuxuu ku yidhi: afa anta tukrihu nnaasa xataa yakuunuu mu'miniin? Adigu miyaa dadka qasbaaya ilaa ay mu'miniin wada noqdaan, iimaanka qaataan? Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Inamaa calayka albalaaq, gaarsiin unbaa adiga dushaada ah. Fadakir inamaa anta mudakirun lasta calayhim bimusaydir. Dadka waani, mid wax waaniya unbaa tahay, laakiin dadka micnaha inaad qalbigooda geliso laguguma darin. Taas adiga Ilaahay u taallaa wixii hidaaye ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna tabliiqii iyo gaarsiintii ayaa saaran. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa axad naxariis badan, sida Ilaahayba Qur-aanka uu ku sheegay: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Wuxuu ahaa axad oo ay dhib ku tahay kuna adag tahay inay wax dhiba dadka soo gaaraan adduun iyo aakhiraba. Wuxuu ahaa mid ummaddiisa ku dadaala hidaayadooda, istiqaamadooda, adduun iyo aakhira say u hagaagi lahaayeen ayuu ku dadaali jiray. Mu'miniintana wuxuu ahaa mid u tura oo u naxariista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii aan ku furfurtay Ibnu Xibbaan ayaa xadiidka wariyey. Daata markii hore waxaan idhi Imaamu Muslima u tiiriyey, laakiin Ibnu Xibbaan ayaa xadiidka wariyey. Xadiidka marka Caaisha umu lmu'miniin radia Allahu tacaala canha ayaa laga wariyey. Caaisha waxay tiri, nabiga sala Allahu calayhi wasalam markaan arkay maalin uu faraxsan yahay ayaa fursaddaas ayaan ka faa'iidaystay, tiri, oo nabiga waxaan ku yidhi, yaa Rasuulallaahi, ii duceey ayaan ku yidhi. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaahu Caaisha u dhaaf wixii hormaray oo dembigeeda ah iyo wixii gadaal dambe ay ka samayn doonto intaba, ilaahu u dhaaf. Sidoo kale ilaahu Caaisha u dhaaf wixii dembiga ay muujisay iyo wixii ay hoos u siraysatay intaba, ilaahu u dhaaf. Waa duco weyn, soo ma aragti? Caaisha marka way qusashay ilaa madaxeeda oo dhabteeda ku soo dhacay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, miyay ku farax gelisay ducada aan kuu duceeyey? Markaasi waxay tidhi, maxay ii farax gelin weysay yaa Rasuul Allah, waan ku farxay ducada. Markaasuu nabiga intuu dhaarto wuxuu yidhi, wallaahi haadaa ducaa'ii liummatii fii kulli salaa. Waa ducada aan ummaddayda salaad walba aan u duceeyey shanta waqti ayaan waxaan ugu duceeyaa, allahuma akfir liummatii maa taqadama min dembiha wamaa ta'ahar wamaa aclanat wamaa asarat. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saasuu ugu ducey jiray, ilaahu ummaddayda u dhaaf wixii dembi hore uga dhacay, wixii gadaal dambe ka dhici doona, waxay muujiyeen iyo waxay hoos u siraysteenba, ilaahu u dhaaf. Waa duco kaamil oo nabigu noo ducey jiray calayhi salaatu wasalaam salaad walba gadaasheeda. Wa hada alxadiid yadullu calaa maxabatihi sala Allahu calayhi wasalam, calaa annahu kaana yuxibunaa akthara mima nuxibuhu. Annaga intaan nabiga jecelnahay calayhi salaatu wasalaam in ka badan inuuna jeclaa ayuu xadiidkaana tusinayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Ibnu Xibbaan wuxuu saxiixiisa ku wariyey xadiidka, dabcan Imaamu Muslim riwaayada ayaa kala duwane, wuu wariyey isagana, zaara nabiyu sala Allahu calayhi wasalam calaa maqaabir almuslimiin. Nabiga wuxuu soo booqday muslimiinta halkay ku aasnaayeen oo qabrigooda ayuu soo booqday. Wuu salaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin wa innaa in shaa Allahu bikum laaxiquun, antum salafuna wanaxnu cala alathar. Nabadgelya dushiina ha ahaato dadkan mu'miniinta ah daarta jooga, annagana waan idin soo haleeli doonaa, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waad naga hormarteen, annaga raadkiina ayaan soo haynaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, wadidtu low annii laqiitu ikhwaanii, waxaan jeclaan lahaa, yuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaalahay inaan la kulmi lahaa. Sidaasuu yidhi. Saxaabada markaasi waxay yidhahdeen, awalasnaa ikhwaanaka yaa Rasuula Allah, annaga soo walaalaha ma nihin? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bal antum asxaabii wa ikhwaanii lam ya'tuu bacd. Idinku waxaad tihiin asxaabtayda ayaa tihiin, walaalahay laakiin waa kuwo weli aan imaan. Wa aamanuu bii walam yarownii, wayna i rumeeyeen ayagoo aanay arkin, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Keliya dacwadaydiyaa gaartay, wayna i rumeeyeen, baynamaa kuwo ila joogay ay beeniyeen. Bal u fiirso xadiid kaloo Ibnu Xibbaan werinaya, nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, duubaa liman ra'aanii wa aamana bi, wa duubaa huma duubaa liman aamana bi walam yaranii, yuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laanta janna waxay u sugnaatay iyo liibaan qofkii aniga i rumeeya, qofkii i arka ila rumeeya oo ila kulmay. Laanta janna waxay u sugnaatay ee mar labaadna u sugnaatay qofkii i rumeeya asagoon i arkin, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka annaga Fursaddaas ayaa Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Rasuulka annagoon arkin calayhi salaatu wasalaam ayaan risaaladiisii rumaynay oon qaadanay. Waxaan ku jirnaa marka aladiina yu'minuuna bilgayb wa yuqiimuuna asalaata wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Dadka Ilaahay rumeeyey, micnaha ayagoon si qeyb ah u rumeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaasoo marka uu noo jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oona noogu welwalayay. Warawa Albukhaariyu fii saxiixihi min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina likulli nabiyin dacwatun mustajaaba, fatacajala kullu nabiyin dacwatah, wa inii ikhtaba'tu dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu leeyahay xadiidka Imaamu Bukhaari uu warinayo, nabi walba wuxuu leeyahay dacwo laga ajiibo oo laga aqbalo. Nabi walbana dacwadiisii wuu isticmaalay oo wuu la degdegay dacwadiisii. Nabiyullaahi Nuux oo kale adduunku ku isticmaalay: rabbi innii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran falam yazidhum ducaa'iya ilaa firaara, wa innii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum wa asaruu wastakbaruu istikbaara. Markii dambe muxuu yidhi markuu maaro u waayey? Ilan wuxuu la joogay 950 sano. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. 950 sano ayay dacwadii ka qaada waayeen. Ugu dambeyn wuu habaaray, wuxuu yihi: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, inaka in tadarhum yudiluu cibaadak walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaan kuwa iimaan qaadanayo ma ahane, waa isku daalnaye, Ilaahu baabi'iyo yidhi, hal xaba adduunka uga tegin. Waayo haddaa adduunka uga tagtay, wuxuu yidhi, addoomankaaday luminayaan, mana dhalayaan faajir gaala mooye wax kala dhali maayaan. Sidaasuu Nabiyullaahi Nuux yidhi. Wakadalika Nabiyullaahi Muusa wa Haaruun calayhim asalaatu wasalaam, ayaga laftigooda markay qoomkooda ku dhibtoodeen way habaareen oo waxay yidhahdeen: rabbana dmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarawu alcadaaba alaliim. Ilaahayow, maalkooda iyo hantidoodana baabi'i oo tirtir, quluubtoodana Ilaahu xir oosan iimaanba gelinba ilaa ay cadaabta ka arkaan ay ka galaan. Sidaasay ku habaareen. Ilaahay muxuu yidhi: qad ujiiba dacwatukumaa fastaqiimaa walaa tattabicaanni sabiila aladiina laa yaclamuun. Waa laga ajiibay, laakiin culimmadu waxay yidhahdeen markii habaarkaas ay rideen labadaas nabi iyo markii la aqbalay 40 sana udhexaysaa la yidhi. Marka adiga daa Ilaahayow aad tidhaahda in hore laga aqbalay, ha degdegin, ma isku xigsanayso. Mararka qaar waxaa dhacaysa Ilaahay waxaa ka barido in mar dambe laga aqbalo, in aakhire lagugu kaydiyo, in isla markii lagu soo dedejiyo, intaba waa suuragal. Marka nabiga marka calayhi salaatu wasalaam, nabi walba dacwadiisi wuu la hormaray, karadhadkiisa waa xogtay. Laakiin rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa innii ikhtaba'tu dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama. Anigu dacwadeyda waa dib dhigtay oo waxaan u kaydsaday, wuri nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaan ugu shafeeco ummaddayda maalinta qiyaama, maalinta dhibaatada weyn ay jirto oo Nabiyullaahi Aadam dadka ayagoo wada qaaqaawan oo guryoqab ah oo la dhibaataysan yahay laysugu imaanayo maxsharka. Maalintaa dhibka badan uu Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamay: yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Maalintaas oo dhibaatadaa weyn oo culus ay jirto oo nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu tilmaamay dhibaatada maalintaa ay leedahay: tudna shamsu yowma alqiyaamati xataa takuuna ka miqdaari miilin, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Maalinta qoraxda inta la soo dhaweeyo dadku ay dhididayaan, qaarkood dhididka laqayo, qaar halkaa ugu istaagayo, kuwa guntiga. Maalintaa dhibaatadaas jirta ayaan u kaydsaday, wuri nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxaan ugu talagalay dadka ummadeyda mudnibiinta ah oo dembigoodu badan yahay, ahlu kabaa'irta iyo kulli dhammaan, inaan ugu shafeeco, wuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa naxariista nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida uu noo jeclaa oona nooga welwelaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay ku tusinaysaa arrintaa iyada ah.
Marka sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam na micnaha ummaddan sida uu u jeclaa oo wax kastoo dhiba uga ilaalinaya waxaa ku tusinaya xadiidkii saxiixa ah: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa. Bal nabiga naxariistiisa fiiri calayhi salaatu wasalaam iyo ummadda soo uga naxaya. Ummaddan inaan dhibo haddaanan ka baqi lahayn, salaad walba markay dukanayaan waxaan dhihi lahaa cadaysta. Marka arrinkaas inay ku adkaataan ka baqay yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Axmed wuxuu saxiixiisa ku wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalama daxaa bikabshayni amlaxayni aqranayn, wa qaala: hada can ahlii wa hada can ummatii miman shahida laka bilwaxdaaniyati wa shahida lii bilbalaaq, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam laba wan oo waaweyn oo cayilan oo gees geesa leh ayuu nabiga gowracay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: midkaan wankaana waxaan ka gowracay aalkayga, midkaana waxaan ka gowracay ummadeyda. Inta aan awoodin udxiyada aan awoodi karin ayaan ka gowracay, oo dadkii aniga Ilaahayna tawxiidka u qiray, anigana risaalada ii qiray ka mida, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii udxiyada awoodi waayey nabigaa ka udxiyeeyey calayhi salaatu wasalaam, waa bashaaro waay. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu ahaa. Imaamulbukhaari wuxuu saxiixiisa ku wariyey nabiga inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina mathalii wa mathalukum ka mathali rajulin awqada naaran. Aniga tusaalahayga iyo tusaalihiina wuxuu la mid yahay nin oo micnaha dab shiday. Falamaa adaa'a maa xawlah, dabkii markuu gaararkiisa iftiimiyey, fa jacala alfaraashu waddawaabu yaqacna fiiha, baalalaydii iyo baalahan yaro iska hadhaado dabkii ayay ku dhacayaan. Ayagu ma yaqaanaan dabkan waa ku baaba'aysiin iyo dhibaataad kala kulmaysaa, ma yaqaanaan. Wa jacala yaxjuzuhunna, qofkiina wuu mancinayaa, wuu ka reebayaa dabkii shiday, baalihii inuu ka celiyo rabaa. Wayaqtaximna fiiha, ayaguna way ku dhex dhacayaan. Nabiga marka wuxuu ku tusaaleeyey calayhi salaatu wasalaam: wa ana aakhidun bixujazikum, guntigaan idin hayaa yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, naartaan idinka ilaalinayaa. Wa antum taqtaximuuna fiiha, idinkana waad ku fakanaysaan yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo waad ku dhacaysaan. Bal u fiirso, idinkana dabkii ayaad ku dhacaysaan, anna waa idinka celinayaa. Waa sidaasoo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu mar walba ka shaqaynayaa sida uu annaga noo badbaadin lahaa. Annaguna markaas waxaan ku mashquulsannahay wax aan dan noogu jirin ayaan ku mashquulsannahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku wariyey ana annabiya talaa qowla Allahi tacaala: rabbi inahuna adlalna kathiira min annaas faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Watalaa qowlahu tacaala fi Ciisa calayhi salaatu wasalaam: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcaziizu alxakiim. Farafaca yadayhi wa qaala: allahuma ummatii ummatii, fabakaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala Allahu caza wajalla: ya Jibriil, idhab ila Muxamed wasalhu warabuka aclam ma yubkiik. Faataahu Jibriil fasa'alahu faakhbarahu bima qaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku warinayo wuxuu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu akhriyey Ilaahay qowlkiisa ou yidhi Nabiyullaahi Ibraahim asigoo Ilaahay nooga hadlaya: asnaamtaani waxay lumiyeen in badanoo dadka ka mid ah, qofkii aniga isoo raaca anuu uga mid yahay, qofkii igu caasiyana Rabbiyow adiga waxaa tahay mid dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Ilaahay u bandhigay. Haddana wuxuu akhriyey Ilaahay qowlkiisa Nabiyullaahi Ciisa markuu ka hadlaya uu yidhi: in tucadibhum fa innahum cibaaduk, Ilaahay kuwaan haddii aad cadaabto waa addoommankaadii adigaa samaystay. Wa in takfir lahum, haddaad u dembi dhaaftana, fa innaka anta alcasiizu alxakiim, alla waxaa tahay addoomankiisa sharaf leh oo ka adag Oo xigmad leh oo fal suuban ayaa tahay. Aniga wuxuu yidhi sidaa dhihi maayo, Ilaahay waxaan ku leeyahay ummatii, ummatii, aniga ummaddeyda Ilaahu ii badbaadiy. Waana ooyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala Jibriil ayuu u soo diray, wuxuu yidhi: "U tag Nabiyullaahi Maxamed, xabiibkayga, weydii maxaa ka oysiinaya." Markii la weydiiyey oo u yimid, wuu weydiiyey, Ilaahayna waa ogyahay hadda, laakiin Jibriila loo soo diray maadaama waa sida uu ahaa, macalinkiisana uu ahaa. Marka nabigu wuxuu u sheegay waxa ka oysiiyeyna ummadda u walwalsan yahay, ummaddiisa inuu u walwalsan yahay uu u sheegay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Idhab ilaa Muxamed waqul lahu innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasu'uk." U tag Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, u sheeg annagaa kugu raalligeli doona ummadaada, mana ku xumayn doono, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo ugu soo faray. Waa meesha Ilaahay uu leeyahay: "Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa." Rabbigaa wuu ku siin doonaa, waadna raalli noqon doontaa. Macnaha ilaa aad ka raalli noqoto ayuu rabbigaas oo maaragtay ou micnaha ku siin doonaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahayaa u ballan qaaday inuu ummaddiisa uu ku raalligelinayo. Sidaasoo marka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo mar walba oo nooga welwalaayay oo xaqiisa aanan u gudi karin. Waxyaabaha nabiga uu noo sameeyey calayhi salaatu wasalaam mowduuca arrinkan ku saabsanna waa wax aad u badan amhiladiisa, laakiin maadaama warqad 4 daqiiqo ku qoran tahay laysoo agdhigay, culimo badanna ay noo joogto oo weliba sheekhayna maaragtay caawa la rabo in masaa'il iyo wax badan laga faa'iidaysto, insha Allahu tacaala halkaasaan kusoo gaabinayaa kelimadeeda insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay salli oo Sheekh Cabdi oo Cumar uu dejiyey wax yar inaan saddex bayd ka qaado haddii fursad lay siiyo. Allahuma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi asalaam.
وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
وأوصيك يا من يريد الرضا بحب النبي سيد الفضلاء.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
محبته يا أخي لازم وفرض أكيد به الاعتلاء.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
فمن حبه نال كل المنى بالدنيا وأخرى ويوم البلاء.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
ويدخل في شافعه دائما ويحوي مقاما رفيعا على.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
له المعجزات التي شأنها فشا بين كل الورى بانجلاء.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
ولا يمكن الحصر منها ولو يكون الكلام بها أطولا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
وأعظمها الذكر قرآننا يدوم إلى يوم نشر البلاء.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
حبيبي محمد عليه السلام.
حبيبي محمد عليه السلام.
نبيين في خلق وفي خلق، ولم يدانوه في علم ولا كرم، وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الدم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Intaas kadib waxaa noo xigi doona annagoo maraynaa barnaamijka gabagabadiisii oo kelimooyinka noo harayna ay aad noogu kooban yihiin, culimadana aan Oga mahad celinayna kelimooyinka qayimka ay noo jeediyeen. Haddana waxaan soo dhaweynaynaa qayb ka mid ah ardada Masjid Nuur, qaybteeda yaryarka ah, oo ayakana nebi ammaan aada u macaan noo soo jeedin doona. Soo dhawaada.
يا زين الوجود، طه يا ذا الجود، قربك مقصودي، صلى الله عليك،
السلام عليك أحمد يا حبيبي، طه يا طبيبي،
صلى الله عليك. يا زين الوجود، طه يا ذا الجود، قربك مقصودي، صلى الله عليك، السلام عليك أحمد يا حبيبي، طه يا طبيبي، صلى الله عليك. سموت يا مغفرا إلى كل سؤدد، سميت محمد، صلى الله عليك، السلام عليك
أحمد يا حبيبي، طه يا طبيبي،
صلى الله عليك. سموت يا مغفرا إلى كل سؤدد، سميت محمد، صلى الله عليك، السلام عليك
أحمد يا حبيبي،
طه يا طبيبي، صلى الله عليك. الله يا رمز الجلال،
صلى الله عليك.
يا عين الجمال، صلى الله عليك. منتهى الكمال، صلى الله عليك. ذكرك أنيسي في قلبي جليسي، ينجي من بئيسي، صلى الله عليك، السلام عليك
أحمد يا حبيبي،
طه يا طبيبي، صلى الله عليك. قدرك عظيم في الكتب مقيم، مثلك عديم، صلى الله عليك، السلام عليك أحمد يا حبيبي، طه يا طبيبي، صلى الله عليك. فقت الأنبياء،
صلى الله عليك.
جاوزت السماء،
صلى الله عليك.
جبريل قد ناء،
صلى الله عليك.
وكم من مزايا حزت والعطايا، يا خير البرايا، صلى الله عليك،
السلام عليك أحمد يا حبيبي،
طه يا طبيبي، صلى الله عليك. فقت الأنبياء، جاوزت السماء، جبريل قد ناء، صلى الله عليك،
السلام عليك أحمد يا حبيبي،
طه يا طبيبي، صلى الله عليك. وكم من مزايا حزت والعطايا، يا خير البرايا، صلى الله عليك،
السلام عليك أحمد يا حبيبي، طه يا طبيبي،
صلى الله عليك. اشفع لي لربي في غفران ذنبي، مع صحبي وحزبي، صلى الله عليك،
السلام عليك أحمد يا حبيبي،
طه يا طبيبي، صلى الله عليك. صلى مع سلام على ذي الختام، على ذي الختام، صلى الله عليك،
السلام عليك أحمد يا حبيبي، طه يا
بالغ الأنام على ذي القدام، صلى الله عليك. السلام عليك أحمد يا حبيبي، طه يا طبيبي، صلى الله عليك. السلام عليك أحمد يا حبيبي، طه يا طبيبي، صلى الله عليك. السلام عليك أحمد يا حبيبي، طه يا طبيبي، صلى الله عليك. السلام عليك أحمد يا حبيبي، طه يا طبيبي، صلى الله عليك. السلام عليك أحمد يا حبيبي، طه يا طبيبي، صلى الله عليك. طه يا طبيبي، صلى الله عليك. طه يا طبيبي، صلى الله عليك. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Haatan waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdisalaam oo kelimatayn noo dhihi doona iyo ka badan, insha Allah. Waxaanu culummada ka codsanaynaa inay waktiga noo beeqaamiyaan. Salaan waa kula haysanaa. Marka ahlan wasahlan, soo dhowow.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan filayaa maadaama sheekha keliya uu iga dambeeyo, wakti fiicanna lasii heli doono. Culimadii hore waa ka nasiib badnahay oo 20 20 bay qaateen, aniga 10 waa la igu daray, insha Allah. 10-ka marka 20 iyo 10, 30 daqiiqo, wax sii badan maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka waana kaa filaynay, maasha Allah. Haatanna waxaa weeye waxaan insha Allahu aan waxaa weeye soo dhaweyn doonaa sheekha annaga weyn, Sheekh Cabdulqaadir. Insha Allah kelimadiisa maatixa insha Allah ayaan ku raaxaysan doonaa. Sheekha ayaana kusoo dhaweynaynaa. Soo dhawow sheekhana. Asalaamu calaykum.
نعمه ويكافئ مزيده. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. وقال عليه الصلاة والسلام: إنما أنا رحمة هداة، إنما بعثت رحمة، إنما بعثت ليتمم مكارم الأخلاق. صلوات الله وسلامه عليك يا سيدي يا رسول الله. أحبة رسول الله صلى الله عليه وسلم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أنت عبد السلام وكلام أردنا لأنه هو لسوء ثاني oo waqtigiiba aan jirinin. Waxaa nagu filan ilaa waqti hore intii ay culummadu noo soo sharxeen oo nebiga siiradiisii iyo awsaaftiisii ahayd ladiidada ahayd calayhi salaatu wasalaam. Mucjizaadkiisu waa macaan. Daatadiisa marka laga sheekeeyo, wasfi kasta oo laga sheegaa waa macaan. Dabeecaadkiisa iyo dhaqankiisa markii laga sheekeeyo, wax walba oo la sheegaa waa macaan. Mucaamaladii khalqiga uu la mucaamaloonaya ama ayagu la mucaamaloonaya waa wada macaan. Waxaa keenay maxabadiisana waa sidaas. Saxaabadii la noolay qurbigiisay jeclaayeen, ayaanay ka ag dhaqaaqin. Eeg, wuxuu yidhi nin saxaabi ahaa: "Nabi Allow, haddii aanan ku imaan oo aanan ku fiirinaynin, la ra'aytu an amuuta, inaan dhinto ayaan u malaynayaa haddaanan ku imaanin oo agtaada aanan fadhiyin." Mid kale wuxuu sameeyey, indhaha iskuma qabanayn, ishiisu waa iska furan tahay nebiga markuu ag joogo.
Nabigaa weydiiyo, waa maxay buu sidaa sidaanu ataladadu binadrika yaa rasuul Allahi buu yidhi sala Allahu alayh wasalam. Waxaan ku macaansanayaa aragtidaada inay shaydu isqabataan diidahaya. Kalaamkiisa saas bay ahaayeen oo ugu macaansanayeen oo ilaa ay gaareen inay isku dayaan dadka kale ka hadalsii nabiga inay yidhaahdaan. Firaaqiisa ay ka tagaan dhimashay u ahayd. Eeg, ninkii Xandala la ohan jiray muxuu yidhi? Naafaqa Xandala yaa rasuul Allahi. Xandala waa munaafiqoobi. Marka aan kula joogno oon agtaada fadhiyo, waxaad moodaa jannadii iyo naartii iyo aakhiradii iyo nicamtii oo dhan, ra'aynaahu ra'yal cayni oo kale, inaan arkayno fiirinaynoo kale ayaan ahaanaynaa. Markaan kaa tagnana dadkii baan dhex galaynaa iyo ilmihii iyo carruurtii. Marka nebiga awsaaftiisa oo dhan waxay ahaayeen awsaaftaas ladiidkaa, xamiidkaa, awsaaftaas qofku jeclaado. Afraaddiisa oo dhan sidaas buu ahaa. Haddaan ragga horaa ka sheekeeye kelmado yar ka soo qaadano, calayhi salaatu wasalaam awsaaftiisii eeg, waa midka aad ogtihiin oo culimmadu noo soo sheegahayeen. Ilaahay ambiyadiisii ayuu ballan uga qaaday. Waid akhada Allahu miithaaqa nabiyiina, ilaahayna leeyo Qur-aanka noogu sheegaya, adinka iyo ummaddiinna haddii Nabiyullaahi Moxamed aad la kulantaan, ballan qaada inaad rumaynaysaan oo aad raacaysaan. Iczaaskiisa iyo cadamadiisa Ilaahay ku muujinaya ambiyadaas inaysa soo gaarin wuu ogaa. Wuxuu ahaa kii naloo soo tilmaamahaya hadda, kaannahu kaana yaraa min khalfihi kamaa yaraa min amaamihi. Siduu horay wax u arko, gadaal wax uga arkaya calayhi salaatu wasalaam. Khaasiyadiisa iyo awsaaftiisa ay ahayd. Nabigu wuxuu ahaa habeenka mugdiga ah sida maalinta kii wuxuu arka dulmiga habeen. Caaisha waxay tidhi, guriga mugdiga noo soo galaayay, markaasaan irbadii meel taala ayaan arkaynay bay tiri. Wa kaana maa tataaba qadu, weligii kaan caajis hamaamsan buu ahaa. Hamaamsi ma taqaan? Halaaqada qof daalay oo caajisan baa halaaqooda soo maa? Ama waxaa la yidhaha talaacubu shaydaan buu ka yimaadaayo, qofku markuu inta hamaamsado khakhaakhaak yidhaahdaa ayaa shaydaanku ku qoslaa baa la yidhahdaa. Maya, maa tataaba qadu, weligii ma hamaamsan, weligii ma halaaqoonin. Wa annahu maxtalama qadu, weligiis iskuma junubin. Waxaasoo dhan waa talaacubu shaydaan soo maa? Waa sida xadiis saxiix ku wada socotay. Wa kaana laa yaqacu dubaabu calaa jasadihi, oogadiisa duqsi ma fuulay. Cadib buu ahaa, meel geeso cadina miyaa duqsi fuuli karaa? Waad ogtihiin oo wax badan oo culimmadu idiin soo sheegayeen habeenadan oo dhan. Markuu soo socdo ayay dareemahayaan saxaabadu uduggiisa. Jidka uu maray bay dareemahayeen oo qad mara fii hada dariiqi rasuul Allahi sala Allahu alayh rasuulullahi bay odhanayeen oy udugga ka helahayeen. Qofkau salaamaa markay u yimaadaan iyo odhanayeen, nabigii baa soo salaamay, udugga fiiri. Marka duqsi ma dulfuulay isaga iyo oogadiisa. Ilaahay qadabkiisu ha ku dhacdo, way ku dhici. Mid kale qashi iyo cayayaan iyo xasharaad baa laga gurahaya oogadiisa. Ilaahay caradiisu way ku dhicin, ha ku dhacdo, waa la rabaa inay ku dhacayso. Wa anna caraquhu adyabu min almiski, wuxuu ahaa dhididkiisu miduu ka udgoon yahay miskiga. Adlaca Allahu aljannata wannaar. Hameynada hadda masaajidka xitaa ilmuhu noo qaadahayeen iyo ka mid ahaa janno iyo naarba Ilaahay iyo waxa ku jira iyo waxa lagu galo ayuu intaba Ilaahay u daahiriyey. Wa annahu ra'aa rabbahu bicaynay raasih wa kallamahu wa jamaca Allahu lahu mukaalama walru'ya walqurba. Nin wax yaqaan yaa nabigeena u ammaanaa fiican tahay. Qasiidadii hadda dhallinyaradii hore noo qaadahayeen oo Sheekh Cabdiraxmaan Suufi callaamuu ahaa, faqiih buu ahaa, mudariska wuxuu ahaa mufti mitlaba Shaykhulbanaadir. Markuu nabiga ammaanahay iyo wixii uu ku ammaanay yaa maxaa ka mid ahaa?
Intahaa maa ilayhi intahaa min alkhalqi jinnun waman ursila. Wuxuu gaaray buu yidhi meel aan ciduna gaarin jinni iyo insi midna. Markii qasiidadiisi dheeray, wanaajaahu rabbulbaraaya calaa rafaariifa nuurin calayha jalaal. Ilaahay baa wuxuu kula munaajooday oo kula rafraf baa loo goglaalayay. Ilaahay baa wuxuu kula munaajooday oo kula mukaalamooday nuur jalaal weyn oo Ilaahay ka daahirsan yahay. Wanaajaahu rabbulbaraaya calaa rafaariifa nuurin. Rafraf waa gogashii nabiga lagula hadlay, qof kaloo lagula hadlay lama jeedin, lama sheegin. Aragtidiisa iyo mukaalamadiisa Ilaahay iyo u kulmiyey. Hadda tii laga hadlahayo weeyeyoo kitaabkiisii baa Ilaahay xifdiyey, laa yaatiihi albaadilu min bayni yadayhi walaa min khalfi. Halkii kutubtii kale ay ku imaanaysay ictiraaf iyo in wax laga bedelo oo laga nasakho. Bicfadiisu ilaa kaafati lkhalqi bay ahayd oo Ilaahay ku cizeeyo ku weyneeyey. Khalqigan oo dhan baan kuu dirnaa, Ilaahay Qur-aankiisa ku yiri, waad ogtaa. Risaaladiisu raxmad bay ahayd, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan, Ilaahay leeyahay. Cid walbay u ahayd, dhirtay u ahayd, dhagxaantay u ahayd, jinni iyo insi bay u lahayd, gaal iyo muslimba naxariis bay u ahayd, lama rogaynin. Waxaa la yidhaahdaa nabiga sayidu waladi Aadam buu ahaa, waa tii caawa laga hadlahayay. Ana sayidu waladi Aadam ama ana akramu lawaliina walaakhiriin buu leeyahay. Intii horraysay iyo inta dambaysaba Ilaahay agtiisa kan ugu karaamo badan baana, sayidka ilma Nebi Aadam baana. Gafara Allahu lahu maa taqadama min dambihi wamaa ta'akhar. Wax dunuuba Ilaahay uma qoray, dembi hore iyo dembi dambaba Ilaahay waa ka tirtiray. Ana almayita xitaa yus'alu fi lqabri, waad og tahay qofku marka uu dhinto su-aasha ugu horraysa ee la weydiiyo, maa cilmuka bihada rajul baa Ilaahay leeyahay. Ta Nabi Maxamed hor keeno ciddii ugu horreysa, su-aasha ugu horreysa oo qofka maydkaa la weydiiyo waa Nabiyullaahi Maxamed, maa cilmuka bihada rajul. Ummadayda dhan acmaasheedaa la ii bandhigi buu yidhi. Basoo haddeer caawa aan nala joogin oo ka taga adduunyada ayuu xitaa na ilaalinhayaayo camalkaagaas adigu aad samaysaa Ilaahay u bandhigi. Waa sida noo sheegay. Wixii khayra Ilaahay baan noogu xamdin buu yidhi, wixii dembiyana Ilaahay baan dembi dhaaf u weydiinhayaa ummadday. Waa tii aan sheegaynayoo waxaa la yidhi kullu nasabin wa sababin yanqadic ilaa nasabahu wa sababuhu. Abtiriskiisu waa sii jira hayaa, ka waran adinka tolbeeladiinu adduunkay ku eg tahay, way iska baabi'in oo waa eber, laakiin asaga intisaabkiisa iyo xididtinimadiisa labaduba aakhiray wax taraya. Waxaa la yidhahdaa Sayid Cumar yaa gabar aad u yaray oo ina Sayid Cali ahayd buu doonay. Waa lala yaabay. Wuxuu yidhi dumar jacayl uma doonahayo, laakiin waxaan maqlahayey markii uu lahaa calayhi salaatu wasalaam kullu nasabin wa sababin yanqadic ilaa nasabii wa sababii ama nasabii wa sihrii, laba riwaayo. Nasab walba waa go'ahayaa, abtiris walba waa go'ahayaa, wax berri layskugu tarin ma jiro. Waalid waladkiis ma jazaynhayaa lagu odhanayaa, laakiin aniga abtiriskaygu waa soconhayaa buu yidhi, qaraabadayda iyo sodonnimaduna way socon. Gabdhaha sharaafta dee ayaga laftoodana layskama guursan karo, laakiin wax badan oo raja aad ku helaysa haddaad guursato. Kutubteenna qaar baa waxay leeyihiin gabadha shariifadda ah nimaan shariif ahayn kuf u noqon mahayo, aabbaheedna ma ridi karo kufa'adeedaba in badanu leeyihiin. Waa in ashraaf oo dhan iskugu yimaadaan oo kufaa'ada ay ridaan oo yidhaha gabadha waa ku ogolaan ha lagu guuriyo. Ma suuroobaysaa taas? Maya. Hadda annahu kaana awalu shaaficin wa awalu mushafacin, waa saad og tahay. Wa biyadihi liwaau lxamdi, saaxibu liwaai lxamdi, wa awalu man yaqracu baaba aljanna. Caawo oo dhan waxay culimmadu ay aad kugu sharxaayeen wey. Nabiyullaahi Maxamed Wax aad ku jeclaataa mar walba lagaaga tilmaamay. Waxa ay noo kordhinaysaa ama na siinaysaa ijtimaaciisa, mawaaliiddiisa, xafladahan u samaynayno, isku imaadkeegaas wuxuu na siinayaa mar walbaba intaas yaree aad joogto ijtimaacyada tallaal iimaaniyahaad helaysaa, wax weyn bay kuu taraysaa, tadkiradiisaa kugu haraysa. Laakiin waa inaad ta'hiir isku daydaa inaad yeelato wixii laguu sheegayo oo Nebi Maxamed iyo ah awsaaftiisa inay ku saameeyaan, waa inaad isku dayda inaad isku abuurto. Waxay culimmadu na yidhaahdeen waktiga hadda waa iska gabagabo, qaybtaas dambo hadda la wado waxaan u malayn inaysan suuroobaynin haddii wakti kale mooye. Waxaa aad noogu adag waddankeennan burburka usrada, qoyska burburkiisa aad noogu adag. Marka kaasaa culimmadu waxay yidhaahdeen in kelmad laga yidhaahdo aan rabnaa. Qoysku eeg, Nabiyullaahi Maxamed wuxuu la leeyahay addiinu annaseexa. Diintaas Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed usoo dhiibay ayadoo dhan naseexay u samaysnay, naseexo, khayr miir, qof walba khayr bay u miiraysaa. Qulnaa liman yaa rasuula Allah, yay naseexa u tahay? Muxuu yidhi? Lilaahi walirasuulihi, lilaahi walikitaabihi walirasuulihi waliaimati lmuslimiin wacaamati khalqiga oo dhan. Ilaahay, kitaabkiisa, rusushiisa, a'imatulislaam, caamada dadka caamnimadiisa oo dhan ayay naseexa u tahay diinta islaamka, u khayr miiraysaa. Ilaahay shareecadiisi bay kugu dhiiragelin, soo maaha? Iimaankiisii bay kugu dhiiragelin, ku amrin, idaacadiisa aad adeecday ku amrin. Diinku, diinta islaamka mucdamkeeda waa naseexo. Alxaju carafa buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xaj mucdamkiisa meesha ugu weyn waa Carafa, waa saas oo kale. Naseexada faraha badan ee Nabiyullaahi Maxamed uu noogu naseexeeyey oo dhinac walbaba leh, dhinac walbaba leh, ayaa maxaa ka mid ah? Ilaalinta qoyska. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wa jacala baynakum almawaddata waraxma. Ilaahay aayaadkiisa waaweyn waxaa ka mid ah Ilaahayna leeyahay inuu idiin abuuray, an khalaqa lakum ey liajlikum ayuu naftiinna idinkaga abuuray xaasas. Umunaa Xawaa Nabi Aadam baa laga abuuray, ayadii bay faraca ka nahay, soo maaha labadoodii? Wajacala litaskunuu ilayha baa Ilaah yidhi, eeg, inaad u xasishaan xaaskiinna, labadiinnu isku xasishaan, sukuun. Fiiri, markaan qofku xaas lahayn maxaa Nabi Maxamed ku tilmaamay? Miskiinun miskiinun man laa zawjata lah. Ninkaan xaas lahayn waa miskiin, gabadha aan nin lahayn waa miskiinad. Sukuun iyo xasil iyo deganaansho ayaad helaysaa baa la yidhi. Waxaa Ilaahay noo daba dhigay wajacala baynakum almawaddata waraxma. Labadiinna isqabta naxariis iyo isjacayl baa Ilaahay idin dhex dhigay buu yidhi. Wajacala baynakum almawadda, wajacala baynakum mawaddata waraxma. Wakaahaa saas weeye, jacala baynakum mawaddata waraxma, mawadda iyo raxmad baa Ilaahay idin dhex dhigay. Naxariis, isku naxariisasho, isjacayl. Aayaddaas marka la fasiraya waxaa la yidhahdaa ninku marka uu xaaskiisa wejigeeda arko, haddausan u arag nimcadaas weyna Ilaahay siiyey, ousan xamdi Ilaahay u celin, wuxuu noqonayaa wa ka'ayi min aayatin, ilaa aayad baa aayaat aayaatulkooniya Ilaahay ku daray, soo ma aragtid? Wa min aayaatihi wa min aayaatihi wa min aayaatihi baa lagu daray. Waxaa noqon baa la yidhi tii Ilaahay lahaa wa ka'ayi min aayatin Yamuruuna calayha wahum canhaa mucriduun. Inteebaa soo maraysa aayaadka Ilaahay iyo cajaa'ibkiisa waaweyn, haddana aysan wax uga arkayn, ictibaaru samaynayn, kuwaa la caayay baad noqonaysaa. Xaaska waa nimcadaas. Waxaad og tihiin oon meel kale ka imaan karin baa Ilaahay ka dhex beeraya oo awlaadda ah. Labadaba qofba qofka kale eeg biljannati shi'ti, albaabaha jannada midkaad rabto ka gal baa loo oran. War gabdhow, isku daya qoyskiinnu inuu badbaado, adiguna aad badbaaddo, Ilaahayna wax badan oo weyn aad ka hesho. Waxaa kelmadda u dambaysaa tahay xuquuqu zawjiyo Ilaahay waajibiyey ee labada zawjaankaa uu iskugu waajibiyey. Markaan halkaan joogno waxaa laga yaabaa inay waxoogay aada u adag tahay. Nolol adag baa lagu jiraa, dhaqaaluhu waa adag yahay, reerka gabadhiya oo ninkuba inay u xamaalaan baa maslaxadu ah, in midba dhinac hayaa maslaxadu ah. Masaalix iyo heshiis iyo ride reerka ha lagu wada dhaqo. Xuquuqdaydii kaama helin iyo xuquuqdaydii kaama helin maya, ka daaye. Mar haddii reerkii la wada dhaqaayo xuquuqda waa la kala heli, ha la dul qaato. Awlaadda waxaa naga fidnaynhayo ugu badan waa aasaaska guriga aan marka hore ilmaha la hagaajin. Ilmaha maalinka u dhasho Ilaahay waalidka wuxuu ku waajibinhayaa noloshooda, biilkooda iyo noloshooda waajib kugu ah. Waxaa waajib kugu ah tarbiyadooda diiniyada ah oo Ilaahay aad barto, Nabiyullaahi Maxamed aad barto, arkaanulislaam aad barto, caqaa'id caqiidada aad barto, manhajka uu ku noolaanhayo oo laasimka aad barto. Haddii marka waxaa kaloo waajib kuga ah wuxuu ku xoogsan lahaa inaad barto, xitaa waajib bay kugu tahay. Ilmaha haddaad beeraha tabacooda aad taqaana, tabacii baad bari beeraha. Baacmushtar baad tahay, baacmushtarkii baad bari. Najaar baad tahay, najaaradii baad bari iyo birtii. Sidaa maanta jirta oo kale ee tabaca jira waa jaamacadihii inaad barta laazim kugu noqonaysa, ilaa waa wixii uu ku noolaan lahaa. Xirfadda uu ku noolaan hayo inaad barta laazim bay kugu noqonaysaa. Marka maantay oo aan ognahay fasaadka yaalla, laba arrimood ba ilmihii waddankan intuu joogo in laga ilaaliyo weeye. Midkaan shahwaa'iga oo qof walbaba la yidhi shahwadaadaa ku ayaad u madax bannaan tahay, saaad uga badbaadin lahayd ood xuduudda u bari lahayd ood naar iyo janno u bari lahayd oo Ilaahay iyo ciqaab u bari lahayd waa laazim. Laazimkaa laftiisa diiniyada ah inaad inxiraafka ka ilaalisana waa laazim. Afkaarta inxiraafka ah ee kharaabka ee aad og tahay ee gaartay in la yidhaahdo war masjidkan maanta maxaa jamaacada ku jirta, qofka qarxiya muxuu ajri heli lahaa, halkaasaa la gaarsiiyey. Waa caqaa'id la baradka, waa dugsiyadaas waxaad aragto dhinacyadeena dhooban oo maalinba oo magaca la baxa manhajkooda weeye. Haddaad u geyso dugsiga Qur-aanka aad tiraa war Qur-aanka iyo umalaha ku fiican yahay ha ii dhigto, anugu cilmi kale weydiin mahaye, oo caqiidadii baro ahayd asaga mooye qof kale inaanu Islaam ahayn, qofkaa masaajidka ku tukanayo, salaadahayo, soomahayo waa gaal ou baro. Waa qof tukanaya oo soomahayo oo salaadahaya yaa la leeyahay waa gaaloo waxaas ma aaminsanay, waxaas u aaminsan. Afkaartaas masiibada ah meelaha laga baranayo dugsiyada iyo dadkaas meelaha uga waxeeyo oo aad taqaano haddaad u geyso, berrita muxuu ku odhanayaa? Aabba baadi baa tahay, hooyadeena kuguma nikaaxsaneenoo waxaad iiga dhashay waxay meelaha la taagan yihiin ayuu berrita ku odhan. Ilmaha badbaadadooda laazim waana laga rabaa, waa waxa ugu daran.
Waxa aan siinayno cunnada aan badbaadinno oo aan isku dayno inaan u xamaalno. Hadda fiiri, haddaad meelaha yaraga gacmaysato, shaqana aad haysood xamaasho, wax alla waxaad jinnoo gacmaysiga guriga ka ilaali. Adiguna ha cunin, ilmahana ha siin. Gacmaysigoo dhan qaybta aad xamaashay oo aad soo shaqaysay nolosha guriga qaybtaa ka dhig. Taas kalena meelaha xitaa kirada guriga haddaad ku bixisa dhimale baa la yidhahdaa. Gaariga batroolkiisa iyo kirada guriga iyo waxaas kugu soo qaylinhaya iyo dhinacyadaa ku bixi. Laakiin bariiska la cunahayo iyo guriga waxaad isku daydaa waxa aad hubto oo adigu wixii aad xamaashay inaad nolol uga dhigto. Qaybta weyn oo ilmaha ilaalinaysa kow iyadaa u ah. Ilaa waxaa la yidhahdaa shubhada xoolahaas badan oo meelaha badan laga gacmaynhayo, naftaada iyo inta nafaqadooda kugu waajibtay ka ilaali. Haddii aadan ka wada ilaalin karin, taada ka ilaali. Markaasa mar labaad lagu oranaya adigoo shaygii lagu lahay waa xaaraam ee iska daa, yaa waxaa lagu leeyahay kaasoo maahan haa, kirada guriga ku bixi, baabuurka shidaalkiisa ku bixi, gaari ku iibsa haddaad rabto, ee waxaas banaagatiin waxa dibnaha marhaya un ka ilaali, intaa ka ilaali. Marka ilmahana aan ilaalino, Ilaahay aan ka yaabno, aan qaadana manhajkii rasuulkeenna, qoysaska aan ilaalino. Gabar walbayba labadii kala tegey ee hadda shantii ciyaal ahaana ay meeshii dhooban yihiin, ayagiina kala tegayow, isku daya xitaa reerkii inaad soo celisaan. Dariiqii sharciga aad ku soo celin kartaan ku soo celiye. Wixii idiin dhexeeya ilaawa, ka taga. Haa, wuxuu ii sheegayaa arrimo dhowr jeer aan soo qaadayo. Dadka waa run, matalka fiican waa lagu sargoostaa. Qofka fiican waxa uu sameeyey, rag badan oo dumarka qaabkay ula soo dhaqmeen aad yaabi iyo say u soo maslaxeen. Laakiin kii ila cajiibsanaa baa wuxuu ahaa walaal hadda meelahan jooga reeho hayaa, yaa wuxuu yidhi: waxaan arkay inay midi sidato, waana dhaqaan macangegnimadeeda, inay igelisa inaan rabo, inay rabto midida inay igelisa inaan rabto. Waan u gaatamay, qof aan arkayn baan iska dhigay. Meeshay igala soo boodi lahayd qiyaasiyaan markay aan isku jirno, yaan intaan anigu ka horbooday baan gacanteedii dhabsiiyuu yidhi. Markaan gacantay midida ku haysatay aan ogaaday inaan hayo baa wuxuu yidhi halkaana ka dhunkaday, halkaana ka dhunkaday ayadii. Samayn kartaa intaa? Waa sida la rabo, waa sidii uu nafaray calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu yidhi intay ooyiday bay dhulka isku dhufatay. Cimriga dib dambe xitaa iyadoo i caraysan ma arag buu yidhi. Wax xumaa samaysa iska daay. Haa, waa qaabka la rabo inaad u dhaqdo. Haa, gabadhaas kale u kaliya haweenkii baa haysto, waxay leeyihiin maxay heblay ahayd oo sidaanay ahayde. Marka dulqaadka dumarow, dumarow iyo ragow labadiinaba, war reeraha ha la ilaaliyo, war reeraha sidaan u dhaanno, war silicaan aan dayno, war guri burburkaan labada yari qaybood baan samaynayno waa fadeexad. Markaasaa qaar kaloo hadda haween baa lagu qabsado yiri waa nacayday. Wax ka sii dara waxaad arkaysaa intay shan lix carruura aabbahood cayiriso ayay intay guudka firatay leedahay mid kalaa keenaya. Soo cajiib maaha? Guriga shanta ciyaala ama lixda ciyaalu joogee mid aan dhalin markaad soo geliso, seedii see tahay adigu? Wax lagu sheegi karaa ma jiro. Marka insha Allahu tacaala, cafwan, raalli ahaada, waxaan ku darnay kaftanna iyo waxyaale. Qoyska aan ilaalino, aan sida u dhaanno, aan isku dardaaranno sidii Nabiyullaahi Maxamed noogu dardaarmayo, aan isugu dardaaranno. Waxaa la weydiiyey nabiga naagta la yidhaahdo, gabadha la yidhaahdo xaaska mar'ada saalixada waa tee? Muxuu yidhi? Man idaa nadarta sararka, waa midda markaad fiiriso ku farax gelisa, aad farxi. Ma gabadh qurux badan oo iskala lulaysaa? Maya.
Waa mid aad raalli ka tahay. Hadday si kasta qurux badan tahay oo haddee aad afgaran laadahay, ma markaad fiirisaad farxi? Maya. Saradka waidaa amarta adaacadka, markii aad amartana ku adeeci oo wixii aad tidhaahdo kaa yeelaysa. Marka aad maqan tahay nafteeda iyo owlaadaadaba ilaalisa, ee awlaadee aad naftaada iyo owlaadaadaba ilaalinaysa. Maxaa laakiin lagu daray? Waidaa aqsamta calayha abaradka. Taas way adag tahay, soo maaha? Haddaad ku dhaaratana dhaartaadii kaa kugu bar, wallaahi inaad heblay waxaa samayn haye waa samaynayaa ku odhanaysa, oo dhaartii kugu baarinimo samaynaysa. Hadda ayagaa ku dhaarta ragga haweenku, wallaahi inaanan gurigaa joogayn haddaanan maanta gelin gaari hebel bay odhanaysaa, oosan tabarba u hayn. Haye walaala, waa keeni, wax kaluu odhan kara male. Laakiin xadiidku ayada uu sheegay oo wuxuu yidhi marka ninkeedu ku dhaarto u baarinimo samaysa. Tasuruhu idaa nadar wa tudiicuhu idaa amara walaa tukhaalifu fii nafsiha. Intaa oo xadiis oo kala bedelan ama riwaayaad kala bedelan baa nabigu noogu sheegay gabdhaha waa wanaagsan waxa ay yihiin. Markaad fiirisay ku farax geli, markaad amartay ku adeeci, markaad maqan tahay bay. Wa idaa qibta canhaa xafidad nafsahaa waa maalaha, farjigeeda iyo nafteeda iyo maalkii iyo awlaaddaba ilaalinaysa. Insha Allahu tacaala waxaa la rabaa qoyska aan sida u dhaanno, qoyska aan meeshaan khadiibtaa ku ilaalino, ilmaha aan ilaalino. Labada zawjaankaa qofba qofka kale xuquuqdiisa ha fiiriyo, qofba qofka kale Ilaahay ha uga cabsado, qofba qofka kale qiimaha la lahaado, qiimaha la lahaado. Sukuunkaa iyo nimcadaas Ilaahay noo sheegay baa qoyska ku sugane, aan nimcadaa ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo aan leeyahay oo aan isfaraynaa Ilaahay cabsidiisa. Ilaahay cabsidiisu ha nala socoto, meeshaan joognaba maceenna ha ahaato. Dardaarankii nebiga oo diintiisa noogu dardaarmay iyo waqtiyadii ugu dambeeyay awaamirtii uu nasiiya aan ilaalino. Meeshaan joognaba Ilaahay aan ka cabsanno. Ittaqi illaaha xaysumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Ha huwa xadiisu jaamic. Halkaad joogta Ilaahay kaga cabso, khalqiga Ilaahayna ula dhaqan si wanaagsan. Xumaanta kaa timaadana toobad iyo camal wanaagsan ka dabageey, waad badbaadi insha Allahu tacaala. Ilaahay camalkaa aan isugu nimid iyo intii aan samaynaba Allah noo aqbalo. Jameecadii noo samaysay xafladdan iyo masjidkan iyo jameecadiisa Allaha ilaaliyo, Ilaahay ha ilaaliyo, Allaha dhowro, Allaha xifdiyo. Meeshaan ay joogaan guri Ilaahay weeye, waa gurigaasaan garanayna. Allaha ku ilaaliyo, Allaha barakeeyo, Allaha dhowro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Sheekha naga ajir iyo khayr badan Allah ku jazeeyo, dardaarankiisana kuwii qaata Allah naga dhigo. Waxaana daayata isniri waxaa su-aalaha sheekha aan weydiin doonaa, laakiin waxaad moodaa xilliga inuu sii socdo oo xilli dambe la iska gaaray. Marka sheekha waan ka cudurdaaranaynaa, maadaama sheekha aan niri su-aalaan weydiinaynaa, haddana waqtiga uu iska dheeraaday. Sheekhu lambaradiisa waan haynaa, insha Allah contactigaas waan samayn doonaa, qof kastana wuu la xiriiray. Intuu nala joogana dee sheekha wuu noo joogaa, waan ka faa'iidaysan doonaa. Waxaa noogu xiga insha Allah salaadii baan tukan doonaa. Salaada kadibna waxaa jiri doonta cashaa jirta. Bal intaana salaada aadin waxaan soo dhaweyneynaa oo xafladda noo soo gunaanadi doona imaamka masjidka, Macalin Cabdi Geelle. Marka Macalin Cabdi, soo dhow.
Lakum sadaqa Allahu alcadiim. Wacdi nooma dhino, axaadiis iyo aayad qur'aane iyo aalaba waa naloo sheegay. Allah nagu anfaco, Allah nagu anfaco. Inaan u mahad celinno Allah subxaanahu wa tacaala awalan oo na soo gaarsiiyey bishan, haddana na garansiiyey inaan xafladdan.
Xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalama aan dhiganno oon isugu yimaanno, aan ku weynayno. Ilaah baa mahadda iska leh. Intaa kadib, masjidka dad badan baa u khaadimaa. Ilaahay ajarka ka siiyo xafladdan inta soo agaasintay oo soo qalqaalisay. Ilaahay idinkiis dumar iyo ma rijaalba leh, nise iyo rijaalba leh, yaan uga mahad celinaynaa xafladda quruxda badan. Taaniyan, culimmadeenna isteedyada nooga timid, noo soo safartay, wakhtigoodii noo soo hurtay, owlaaddoodii iyo wakhtiga ay lahaayeen kulli xabiibka calayhi salaatu wasalaam siyaaradiisa u soo hurtay, ayagana waa u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Culamaa Allah, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba, noo soo dhowaada masjidka. Wax badan baad ku soo noqoteen, Ilaahay ajirha idinka siiyo. Haddana waa laiisa baahan yahay haddaan nool nahay, insha Allahu tacaala. Waagii la bilaabay waa waxaan malayna haddaygan 16 years waan joogna lamay haddaan ka badneenba inta xuska lagu gelinaya. Culimo waxaa jirta aan ka baaqanin mar waxda aan ka baaqanin, mar kastaa waktigooda u soo huraan. Ilaahay cimrigooda ha noo dheereeyo, Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo, cilmigoodana Ilaahay ziyaadiyo, nuuri nafaxaadna Allah ha ka siiyo. Marka wixii duco ah, ashraafta maaragtay noo ducayni doonta iyo martidaa noo ducayni doonaan insha Allahu tacaala. Kadib salaadaan tukanaynaa, cashaa jirta, waana la iska dharfi doonaa insha Allahu tacaala. Culammadaa noo ducaynaysaa, ashraaftaa noo ducaynaysaa. Shariif Bashiir Cabdullaahi inuu noo duceeyaan rabnaa insha Allahu tacaala. Sheekheena shariifkeenna, salaamu sharif, kusoo dhawaa.
إخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Run ahaantii waa farxad aada iyo aada u weyn xabiibka sala Allahu calayhi wasalam tacdiiminta meeshaan aan ugu samaynay waa wax aada iyo aada loogu farxo. Sida hadda aada maqlayseenna, wax hadda culimmadu ay ka hadashay waan wada maqlaynay, markii laga soo bilaabo mucjizaadka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, tacdiiminta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, maxabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, iyo khatamkii oo lagu soo khatimay mucaamaladii bayna annaas ahaatay oo zawjka iyo zawjada iyo awlaadda iyo khalqiga dhan macaamiladii lagula macaamiltami lahaa ee culummadu noogu soo khatintay. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad u rajaynayaa innagoo dhanba fahamka qaaliga inaynu wada qaadanno, oo ah waxa meesha lagu samaynhayo in ay tahay baraarujinta sidaan oo kale ah iyo diinteenna iyo siirada nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam iyo nebigeenna tacdiimintiisa oo Ilaahay ugu weyneeyo oona innagana aynu isxasuusinayno. Markii intaasi qalbigeenna uu ku weynaado, qalbigeenna waxaa ka bixi doona dadka maanta aad og tihiin ee meel kasta jooga, ee adduunka meel kasta ka jooga, ee isku dayhaya ama sheegahaya dadka ka dhaadhicinhaya in ay nebiga sala Allahu calayhi wasalam tacdiiminta loo samaynhayo inay gaalnimo tahay, inay dembi tahay, inay bidco tahay, inay kan ay tahay. Bal iska badaaya, qaarkood ayba ku faanhayaan oo leeyihiin nebigu maalintan hadda wuu dhashay aad leedihiin ee weynaynaysiin, maad wuu maalintuu dhintay weeye, maad si kale u bedeshiin odhanhaya. Afkooda kama xishoonaya, dee wax walba iska odhanhayaan. Marka dardaaran wuxuu yahay inaan ogaano tilmaanta ay culimmaduna siisay, wax kale oo la qaban inaysa jirin. Ninkii aan awal hore aan maqal iyo ninkii maqli jiray iyo ninkii arki jiray oo moodi jiray meeshaan inay ma garanaysaa dhaanto lagu tumahayo ama saar lagu samaynhayo ama haddii kale ma garanaysaa ay wax kale lagu samaynhayo, wixii lagu samaynaya xafladda xabiibka sala Allahu calayhi wasalam waa intaa hadda culimmada ay sheegtay. Intaasi ruuxii laga hela wuxuu imanayaa maalinta yowmalqiyaamo. Waxaa jiri doona, sida hadda culummadu carabka ay ku dhufatay, Ashafaacatu alkubraa wa shafaacatu alcudmaa, shafaacadii weyneed ayaa la heli doonaa. Yaa helaya shafaacadaasi? Waa dadka ku sifoobay maxabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulku uu la weynaaday darajadiisa iyo maqaamkiisa uu la weynaaday. Dadka ayaga ah oo nebiga jeclaa ayaa shafaacada helhaya fii dalika alyowmi alcadiim, yowma alqiyaama, maalinta iyada ahoo maalin weyn ah, alxaru shadiid, kulaylku waa aad u daran yahay, qorraxda madaxa la isku keenahayo, oo maalinta iyada ah Ilaahay uu ku tilmaamay yowma yafiru lmar'u min akhiihi, laga bilaabo wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, intuu jeclaayo dhan maalinta uu ka cararahayo. Maalinta iyada ah oon dadka dhammaantiis yafzacuuna ilaa Aadam, Nabiyullaahi Aadam bay magaraysa xaggiisa u argagaxayaan, oo abul ambiyaa oo abulbashar ah ayay aadahayaan. Markaasa waxay odhanhayaan, yaa ma garanaysaa Nebi Aadam, adaa abulbashar ah, noo shafeec. Markaasay ambiyadoo dhan isku soo wada marahayaan. Markay isku soo wada maraan ambiyadoo dhan oo ay soo socdaan oo midka la arkaba cudurdaar uu sheegto, xaggee la imanayaa? Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa loo imanhayaa. Markii Nabiyullaahi Maxamed loo yimaado ayuu markaa iyada ah istaagayaa oo odhanaya, anaa lahaa, anaa lahaa, aniga ayaa iskale ayuu odhanhayaa. Maqaamulmaxamuud meeshaa macnaha waa maqaamulmaxamuud, aniga ayaa iskale ayuu odhanhayaa. Markaasuu nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam oo ma garanaysaa ay istaagi, oo markaasuu fa yakhiru saajida, sujuud buu la dhacayaa, Ilaahay hortiisuu sujuud kula dhacayaa. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu odhanhayaa, yaa Muxamed, Nabiyullaahi Maxamed oo istaag oo isweydii, waa lagu siinhayaa, ishfac, waa lagu shafeec, waa laga shafeeca aqbalahayaa, shafeec baa la odhanhayaa sala Allahu calayhi wasalam. Maalintaa iyada ah qof kasta oo qalbigaaga ku xaji, haddii aad ma garanaysaa ay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalin hoos u dhigtay, inaad maalintaa shafeecadeeda aad ka qadi doonto. Hadda waa maalin la yidhi waxaa gaaladiiba loo shafeeca qaadi, maxaa yeelay qorraxdiiba halkan yaa imanaysa. Markaan leeyahay waa loo shafeeca qaadi, macnaha qorraxdan baa laga kaxaynaya oo naartoodii baa la geynhaya, oo leen meeshii bay ku rafaadsan yihiin oo waxay isleeyihiin malaha midaan wax ka dhib badan ma lahan bay isleeyihiin, laakiin meel kaloo ka daran baa loo wadi doonaa. Maalintaa iyada ah haddii aad ka qadda ka warran, intaad nebiga sala Allahu calayhi wasalam maqaamkiisa hoos u dhigtay adigoo adduunka joogtid, haddii aad maalintaa iyada shafeecada nebiga aad ka qadday, see bay noqonaysaa maalintaas? Walle haddaadan nebiga jeclaanin oo jidkiisa aadan raacin oo si dhaba aadan u jeclaanin oo macnaha maqaamku Ilaahay siiyey aadan siinin, shafeecada nebiga waad ka qadi. Wuxuu nebigu ku amray, jidku ku amray samee haddaadan marin, shafeecadaas baana muhiima ogaada. Oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu waxaa ka mid ah, ma garanaysaa, ee arrimaha isaga ah oo isaga khaaska ku ah inuu jannada wax ka horeeyo oo albaabkeeda istaagay iyo furi aysan jirin. Oo nebigu intuu jannada albaabkeeda istaago sala Allahu calayhi wasalam uu odhanhayo malagga jannada furaheeda haya, adiga unbaa le amray inaana ka furin qof hortaa, hortaa inaan qof ka furin baa le amray. Oo seed yeeli doontaa haddii aad maanta nebiga sala Allahu calayh wasalam hoos u dhigtay? Jannada absimaad gelaysaa oo furaheeda nebiga uu hayo sala Allahu calayhi wasalam oo isaga loo furhayo, maseed yeeli doontaa? Marka anigu waxaan idin leeyahay, wacdi idinma istaagin. Waad maqlayseenoo culimmadu waxay yidhaahdeen shariiftaa noo ducanaysaa, laakiin maxaan idin xasuusinoo naftaydii iyo naftiinnaba aan idin xasuusinayaa in aan maalintaasi aanan, ma garanaysaa, ka qadin shafeecada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Shafeecada nebiga waxaa lagu helaa maxabadiisaa lagu helaa, salliga nebiga oo la badiyaa lagu helaa, waxaa lagu helaa axbaabtiisa oo la jeclaada iyo dadkiisa oo la jeclaadaa lagu helaa. Marka haddii aad intaasi aad samayso, intii culimmadu ay ka hadlaysana qalbigaaga aad ku qabato, ogow maalintaas iyada ah badbaadaad helaysaa, shafeecada nebigana waad helaysaa sala Allahu calayhi wasalam. Ku salliya nebigeenna, korna ugu salliya sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasallim calayh, kor ugu salliya. Salluu cala alxabiibi almustafaa, salluu cala alxabiibi almustafaa sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, anigu meeshaan aniga uma cuntami, maxaa yeelay mashaa'ikhdaydii baa joogta. Talagalkaygana ma ahayn inaan halkan soo joogsado cawada. Marka sidaa daraaddeed ducadana insha Allahu tacaala waynu ducaysannahay, oo maxaa yeelay meeshaan hadda dadka iskugu yimid malaa'igta Ilaahay oo dhan baa u dambi dhaaf dalbaysa, oo waa maqaam, ma garanaysaa, horeyna loogu sii sheegay. Marka waxaan leenahay kuwa shafeecada nebiga aan ka qadin Allah nagamid yeelo, shafeecada nebiga kuwii hela Allah nagamid yeelo.
Cibaadadeenna iyo magaranaysaa camalkeenna meelnama gaarsiin hayaana shafeecada nebiga Allahna siiyo. Kuwa xawdka nebiga ka waraaba Allaha naga yeelo. Kuwii nebiga xawdkiisa ka waraaba Allaha naga mid yeelo. Ilaahay idinkii kuwa nebiga weyneeya oo jeclaada Ilaahay idinka Allaha naga mid yeelo. Ilaahay idinkiis qof kastaba dan iyo muraad buu leeyahay. Dadka muslimiinta ah ee dhibban ee magaranaysa ahlu Gaza ay ugu horeeyaan, Ilaahayow dhibkaa ka dulqaad. Ilaahayow ahlu Gaza dhibkaa ka dulqaad. Ilaahayow ahlu Gaza dhibkaa ka dulqaad. Ilaahayow u gargaar. Ilaahayow u gargaar. Ilaahayow cid kale oon u baryayna ma jirtee, dad kalena ma haysaan, adiga un Ilaahu u gargaar. Ilaahu gargaar degdega, Ilaahu u gargaar. Muslimiinta meel kastoo ay joogaanna Ilaahay idinka Allah u gargaaro. Inteennaana intii maaragtay muraad leh muraadahoodoo khayra gacanta Allaha ka saaro. Inta xanuunsan ee naga xanuunsan Allaha noo caafiyo. Inta naga dhunsan Allaha noo soo hanuuniyo. Ilaahay idinkii kulankan kulankii Ilaahay uu nagu cafiyo oon ku Ilaahay nooga raalli ahaado Allaha nooga yeelo. Ilaahay idinka meelaan joognana Allahna nabad yeelo. Xifdiga Ilaahay Allahna geliyo. Xifdiga Ilaahay Allahna geliyo. Inta shar wadda shartooda Allah naga qabto. Inta shar wadda, shar gaal iyo shar munaafiq iyo shar xumow oo dhan ba Ilaahay shartooda Allah naga kaafiyo. Ilaahay idinkii culummadeennaasi wanaagsan, Ilaahay idinkii culummada darajaadkooda kor Allah u qaado. Cimrigooda Allaha barakeeyo. Cilmigooda Allaha barakeeyo. Meeshay ka yimaadeen iyo awlaaddii iyo ehelkii ay ka yimaadeenna Allaha u xifdiyo. Waxay doonahayaan oo khayr oo og yihiin iyo waxayna ogeynba Allaha ku jazeeyo. Ilaahay idankiisa meeshaan kulankan kulankii laisku cafiya Allaha nooga mid yeelo. Ilaahay idankii ridaha Ilaahay Allahna siiyo. Shafaacada nebiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahu nagu arsuq. Shafaacada nebiga Ilaahu nagu arsuq. Shafaacada nebigan Ilaahu ku weydiisanay. Kalaamkeenna u dambeeya allahuma ajcal laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Kalaamkeenna u dambeeya laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah Ilaaha nooga yeelo. Ilaahay idankiisa la faatax.
عليك يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله. أشرق البدر علينا فاختفى منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور. سلام عليك يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صدق رسول أنت بدر أنت نور فوق نور، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور. سلام عليك يا رسول سلام يا محمد يا حبيب سلام عليك، يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين. سلام عليك يا رسول سلام عليك، حبيبي يا حبيب سلام عليك، يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين. سلام عليك يا رسول سلام وجهك يا سعد يا حبيب سلام عليك، وجهك يا سعد يا كريم الوالدين، حوضك صافي المبرد ودنا يوم النشور. سلام عليك يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، وجهك يا سعد يا كريم الوالدين، حوضك صافي المبرد وردنا يوم النشور. سلام عليك يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات استحنت بسرائيل إليك، والغمامة غللت والمراسل عليك. سلام عليك يا رسول سلام عليك، تنادوا للرحيل جئتهم ودمع سائل قلت يا سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك صلوات المحامل. وتنادوا للرحيل جئتهم ودمع سائل قلت قفلي يا دليل. سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك صلوات الغسائل. أيها شوق الجزيل نحو هاتيك المنازل في العشي والبكور. سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك صلوات الوهام. فيك يا باهي الجبين ولهم فيك غرام واشتياق وحنين. سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك صلواتك غرام. قد تردد الحائرين، أنت للرسل ختام، أنت للمولى شكور. سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك صلواتك يرجو فضلك الجم الغفير. فيك غراسة ظني يا بشير يا نذير. سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك صلوات وأغثني يا مجير من صيري، يا غياثي يا ملاذي في مهمات الأمور. سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك صلوات تملى وانجلى عنه الحزين. فيك يا بدر تجلى فلك الوصف العين. سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك صلواتك أصلا قد يا جد الحسين، فعليك الله صلى دائما دون سلام عليك يا رسول، سلام بك أصلا يا حبيب، سلام عليك صلواتك أصلا قد يا جد الحسين، فعليك الله صلى دائما دون. سلام عليك يا رسول، سلام يا حبيب، سلام عليك
ولي الحسنات صلوات الحسنات يا رفيع الدرجات، كفر عنا يا ذنوبي وعنا
سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك
صلوات الخطايا وذنوب الموبقات، أنت ستار المساوي ومغير العثرات.
سلام عليك يا رسول، سلام يا حبيب، سلام عليك
عليك على المسير وغفا مستجيب دعواتي، ربي فارحمنا جميعا وامح عنا سيئات.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب،